Waa munaasabad heerkeedu sarreeye oo habeennimadii xalay ahayd loogu qabtay magaalada Minneapolis xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayey dalweynahan Maraykanka. Munaasabaddan oo ay soo qabanqaabiyeen jahliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota ayaa waxaa loogu magacdaray Habeenka Laabsaalax iyo Minnesota, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, abwaano, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale badi jahliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiintii iyagu ka soo qayb galay munaasabadda loo sameynaya Laabsaalax.
Caawa waa habeen wacan, Xasanow. Minnesota soo dhoweyntii unbaa socota oo in badan, maxaan ku dhahdaa, ay socota, caawana ay tahay tii ugu weynayd. Saddex arrimood baan doonaya inaan saaxiibkay ka sheego oo caawa halkan inoogu martiya. Saamaynta uu ku leeyahay Somaliland iyo saamaynta uu ku leeyahay dadka Soomaaliga ku hadla ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaaho, waayo idinku dushaa ka taqaaniin, ama waxaad dhegaysateen gabayadiisa, ama waxaad dhegaysateen heesihiisa, ama qaarkiina wuu yaqaanaa. Anigu laakiin waan wada shaqaynay. Markaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ahaa, raggii aan la shaqaynayey ayuu ka mid ahaa, isaga iyo tiimkiisa. Runtii caanka maanta Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanka ah. Waxaa laysku xantaa, anu meel lagu bixinaya maan arage, marka mooshin iyo wax lama garanaysaa hadda waryaadeen, marka wax la fushanayo golaha habeenkii waxbaa socsocda baa la yidhi oo ii fududeeya, ma garat. Waxaan ka markhaati kacayaa inaanu Xasan ahayn, xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax inaanu ahayn ragga mooshinada lagu fushado.
Si kal iyo laaban aan u soo dhowaynayaa, anoo ku hadlaya magaca communitiga jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo Saint Paul, walaalkay xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax. Aniga qiimo gaaru igu leeyahay, waxaan nahay ehel, waa nin qiimo badanna kule communitygeenna. Waxa aan soo qaadanayaa oo aan rabaa inaan sifeeyo kelmad maalin dhaweytee wasiir Cadaani walaalkay uu kaga hadlaayay deegaanadeenna iyo mustaqbalka siyaasadeed ee waddankeenna jira guud ahaan, oo ka mid ahaa erayo comparison oo dadka qaar siyaabo kala duwan ay u fasirteen, halqabsina uu igu soo halqabsaday. Dadka reer Awdal ee aan ka soo jeedo, waxa aan rabaa halkan inaan uga diro fariin ku saabsan Somaliland iyo madaxtinimadeeda. Cid idinka xigtaa ma jirto. Inaad madaxweyne ka noqotaan, inaad waxaad rabtaan ka noqotaan, waxay ku xidhan tahay marba damaca aad la timaadaan. Cashiro badan baan hadda ka barannay beesha dhexe guud ahaan, oo waa markaygii la yidhaahdo.
Qulubta hal qudha ka ahaada. Reer Minnesota waxaan leeyahay, waar ereyga aynu aad u qaadanno, xildhibaankana ha la soo dhoweeyo. Waxa weeye haddana siyaasi buu noqday, meelo ka waaweyn buu u socdaa. Runtii sugaanta Somaliland markaad eegtaan, waxay dhahdaa Laabsaalax bahashi intuu miyigii uu ka soo qaaday buu waxa weeye magaaladii keenay. Sugaantiisu haddaad aragto, sugaan waxa weeye reer magaalo si fiican u fahmayso. Marka xildhibaanka ha la soo dhoweeyo.
Xildhibaanka waa soo dhaweynayaa, xildhibaan Laab Saalax. Aniga iminku baa soo kaayo horeysa, inkastoon dee TV-yada ka arkay marka baarlamanku doodayo. Anigu laba arrimood baan doonaya inaan xildhibaanka faro. Dalkeennii waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhiman, ee madaxa la iskula jiro, ee wax kale la riixanayo, ee kala shaki badani jiro, waxa u sababa sharciyo badan oon jirin dadka kala leexiya. Waxaan usoo markaa faraynaa, innagoo dhan reer Minnesota iyo Maraykanka faraynaa, in xildhibaanadu ay wakhti geliyaan inay sameeyaan xeerar dadka iyo shuruucda kala haga. Intaan maahee, waxaan diyaar u nahay Xildhibaanku inuu subcommitteeyada baarlamanka Somaliland, insha Allahu, sameeyo meel inboxa oo dadku ugu reebo suggestionska iyo waxay doonayaan inay la wadaagaan, si markaa taasi loo socdo. Oo duniduba waa sidaa, Maraykankuba dad baa soo shaqeeya professional, then they apply. Marka in la furo inboxyo waa muhiim, waan taa farayaa. Ta kale, xildhibaanku de wuxuu ahaa abwaan buu ahaa. Anigu waxaan aaminsanahay heesaha iyo fankuna wadananimada iyo daljacaylka way dhisaan, isku keenka ummadda way sii xoojiyaan. Marka abwaannimadana inuuna way ka shaqadan kalaa ka waqti loo waayo, laakiin still inuu xasuusto in heesaha ay yihiin waxa keliya la isticmaalay ummad laysku sii jeclaysiiyo, laysku keeno, layskuna ururiyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba, xildhibaan, waanu ku soo dhowaynaynaa. Anigu xafladaha badana ma imaado, laakiin caawa inaan imaado khasab bay noqotay. Inkastaynu xaflado kookooban isku aragnay, laakiin reer Minnesota caawa xafladdan ballaadhan ee aan loo kala maqnayn inaan aniguna ka soo qayb galo waa go'aansaday. Farxad baan ii tahay. Inta xafladdan soo qalqaalisay ee dadkan isu keentay qiimaha laana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii xoogay ragga aanu meel isugu nimid caawa reer Minnesota waad aragtaa, xildhibaan, oo rag iyo dumar dadkoodii haldoorka ah way joogaan. Dee dadka abwaaniintu qiimo gaara bay leeyihiin. Waxaa la sheegaa ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistiye, Salaan Carabi ayaa berigii hore, dee weliba Soomaalidu way isdishay saminu jaahiligii, laba reer oo weliba aan ka fogeyn isaga oo isdilayaa erga u timid culimaa. Dabadeedna wacdi weliba wuxuu ahaa Sheekh Bashiir awowgii buu ahaa ninka markaa wacdiga ku akhriyeeyey. Salaan Carrabey baa wuxuu yidhi: "Bal shiikhow, haddaad ku kari weyday wacdigii, bal afa yaqaaniin, bal ma kula hadlaa?" Wuu isdhex taagay, gabay buu labadii reer, waa laba reer weliba jifa isku dhowaa, iyuu dhexdooda, dadkuna dee imaka qoryay sitaan, berigi hore waran bay ahayd oo meel fog ma kala joogaan, halkana qolana soo tubantay, qolana halkan. Siduu marra qoladaa xaggooda u jeesanaya, marra qoladaa, way kala dareereen. Marka horta qofka abwaanka qiimahaasu leeyahay. Xildhibaan, imankana waxaad noo joogtaa adigoo qiimaha aad leedahay halkii qaranka shuruucdiisa laga dejinayey ayaad noo joogtaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa adiga iyo xildhibaanada kale ee kula midka ahi inaad qarankeenna waddo wanaagsan iyo tobiyo wanaagsan aad marka maaragtay inoo horseedaan.
Xasan Saleebaan Dhuxul oo ku magac dheer Laabsaalax, waxaan leeyahay ku soo dhowow waddanka Maraykanka iyo gobolka Minnesotaba. Runtii waxaan islahaa Laabsaalax dadka halkan jooga adaa ugu yaqaano, cidi kaagama dheerayso. Caaw taariikhdiisaad ka warramaysaaye, waxaan ilowsanaayoo dhuuntay wasiirkii dhammaayeyna haystay inuu joogo. Intaan odhan lahaaba muxuu ahaye isagaa sheegay. Xasan Saleebaan Dhuxul waa ninkii yidhi: "Qofka aad wax dheer tahay waxaa jira in kaa dhiman oo loo dhammaystiray. Laba dhagax haddaad tahay nin dhexdood ka soo baxay, raganimada dheeraad ruux ku dhaafsan baa jira. Hays odhanin muu dhalan, hays odhanin muu dhalan ruux kuu dhigmoo kale. Dhulka waxa kugula nool nin hortaa adoon dhalan dhibta dunida soo maray, maalmaha dhanaan iyo waqtiyada isdhalan roga casharkooda soo dhamay, marna dhamac ku joogsaday, marna dhabanna loo dhigay, marna dhaxan dabayshaday, nin dharaara soo jiray, waayo arag dhammaystiran, dhulka meelo fara badan lugihiisa soo dhigay, ha ku noqon dhallaankii hooyadii dhalmada baray."
Xasan Dhuxul Laab Saalax oo run ahaantii ka mida xilligan siyaasiyiinta da'da yar ee Somaliland ugu magaca dheer leh. Guud ahaantiin horta marka hore mahadnaqaasi ayaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan leed soo dhoweyseen. Xasan Dhuxul Laab Saalax waa nin sheegan oo maaha in nin marka dadka loo sheeg sheegayo. Jaaliyadda Minnesota iyo guud ahaanba bulshadu waxay kugu soo dhoweynayaan, xildhibaan, gacmo furan soo dhowo bay ku leeyihiin.
Xasan Dhuxul Laabsaalax, haddaanu nahay annaga bahda warbaahintu, wuxuu noogu qoran yahay yacnihii ragga warbaahinta run ahaantii saaxiibka dhow la'a.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan caawa ee aynu soo dhoweynayno abwaankeenna, xildhibaankeenna, anigana gaar ahaan saaxiibkaya. De meesha abwaaniin baa ka hadashee, anuu waan salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow, mar labaad soo dhowow oo mar saddexaad soo dhowow.
Madal baad nagu furtay, laakiin aanu islahayn anagu issharaxa. Imika abwaanadii baa wada taagan albaabka. Waxaan ogahay abwaanka inay dhibaato haysato oo meesha aad timidday masaakiinta haddii aan waxba loogu qabanayn, damaq fara badan iyo guux fara badan ayaa iminka Laabsaalax ku jira, oo intii uu golaha ku jiray waxyaabo badanuu islahaa waad qabanaysaa markaad tagto golaha in aanu ummadda u qabanin, oo uu la kulmay 80 qof oo ay meel wada fadhiyaan oo xildhibaana ah oon la aragti ahayn. Markaa kollay abwaanada kale ee imanayana damaqaasi wuu ku jiraa. Waxaan arkayey in Weersame uu musharax yahay. Tolow miyuu ku waraysta baan idhiyo, Weersame malaha halkaasaa u dhaantay inuu joogo. Haddii meelaha la isugu yimiday, aniguna waxaan alifi doonaa heese badanoo xaggoodaan u dhaafi doonaa ayaan rajaynaya.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada madashan lagu soo dhawaynayo abwaan marna xildhibaankeena. Kumaa soo talagelin inaan hadlo, laakiin waxaa la yidhi gabdhuhuna waa inay yidhahdaan soo dhawow abwaanka, marna xildhibaankeenna soo dhawow. Baan kuleeyahay Laabsaalax, kusoo dhawow Minnesota mar laba, mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kuleeyahay soo dhawow, anigoo ku hadlaya gabdhaha caawa madashan kasoo qayb galay afkoodii.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxda sare ee jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, waxaana ay halkaasi ka jeediyeen hadallo soo dhoweyna.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Waxaan arkayey jaaliyadda reer Somaliland waa ballaadhantahay. Aad baan ugu mahad celinayaa communitiga reer Gabiiley oo xafladdii ugu horreysay u sameeyey xildhibaanka. Waxaanse ku dardaarayaa magaalooyinka kale ee Boorame iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berberana waa laydinka fadhiyaa, layskuma jiray jun baynu nahay. Idinkana soo dhoweyntii xildhibaanka waa laydinka sugayaa.
Xasan Dhuxul Laab Saalax xildhibaannimada iyo abwaannimada waxaa u dheer waa hogaamiye. Waxaanan isbarannay 13-kii, howlo badan baan kala shaqeeyey. Waxaan arki jiray qolada fanka la yidhaha horta dee dadka waa maasha Allah yo ciddii soo hogaamisuun baa garan karta. Ninka dadkaa soo hogaamiyey ee raggaa waaweynad caalamka oo taqaanaan idin wada baray ee intaasoo dhan isku hayay, dee abwaaninta hore baa nagu dambaysan marinaya. Markaa waa hibo gaara oo abwaanada kale dheer yahay. Abwaanada kale wuxuu dheer yahay oo sugaantiisa usii dheer, Ilaahay laxamba ku manaysta oo heesaha badankooda intuu isagu la xameeyey, inta isaga loo kuwiisa la xameeyey, kuwa kale abwaanada kale intuu la xameeyey baa ka badanoo weliba Cabdillaahi oo ku xiga oo aad bahalka dhinaciisa uga miisay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax, waxaana uga mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota iyo dalka Maraykanka soo dhoweynta iyo xafladda ballaadhan ee ay ugu magacdareen habeenka Laabsaalax iyo Minnesota ee ay ugu sameeyeen magaalada Minneapolis.
Ilaahay baa keligay mahad leh. Xus iyo xasuus iyo sharaf iyo milgo iyo maamuus ayay ii tahay inaan xafladdan ay igu soo dhoweynaysaan ka soo qayb galo. Waxaa ugu weyn ee bini aadamkiisa siiya waa waqti. Anuu og inaad shaqooyin kala duwan ku jirtaan, meelo kala duwan ka kala yimiday, inaad waqtigiinna si wada jir ay soo siisaan, waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kastoo munaasabaddan soo qabanqaabisay. Waxaan u mahadnaqayaa waxgaradka, siyaasiyiinta iyo waayeelka ka soo qayb galay. Waxaan mar labaad aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee munaasabaddan ka soo xaadiray. Ma aha markii koowaad ee aan munaasabad caynkan oo kale ah Ka qayb galo, laakiin tani waxay kaga duwan tahay dalalkii aan booqan jiray uu dalkani ka duwan yahay. Runtii markaan iminka soo socday waxaan ka fikirayay bal waxaan idin odhan doono, laakiin hadalkaba badin maayo. Dumarkaa aada u danaynaya arrimaha suugaanta. Laba qodob ayaan marka horeba idinla wadaagayaayoo nin odaya ayaa nin kale ku yidhi, "Warwar baan kuu sheegayaa ee ha sheegin." Kii kale yidhi, "Waan sheegayaa." Wuuba xanaaqay. "Maxaad u sheegaysaa?" buu ku yidhi. "Adigu waad hayn kari weyday," buu ku yidhi. Xaaladda dalkii iyo duruufaha dadkeennii ku gadaaman waxba inooma kala qarsoona. Qof kastoo halkan fadhiyaa waa idaacad yar oo lugaynaysa, telefoonadiinnan ayaa kala socotaan. Dalkii waa lagu nabad qabay, waa lagu deganaa, yuhuunta iyo rajadu way korraysay. Waxaa laga yaabaa tiifiyada markaad ka aragtaan kala qaybsanaanta iyo afkaaraha lagu kala duwan yahay, idinka laftirkiinu inaa waawartaan hawarwarina. Annagu dimuqraadiyadda waxaanu ka bilownay in doorashooyin aanu qabanno kubaadaano ka juun keesna aanu ku qaban. Buuq kasta marka doorashadu dhacdo mid baanu nahay, waanu midaysannahay, gacmahaanu siisannahay. Magaalooyinka rabshadaha laga soo waaridana weeyaan Minnesota. War annaga wanaag noo soo waarida oo isku dubni noo soo waarida oo sida loo xiirto iyo biisada la cuno waxaa nooga muhiimsan inaad noo soo waaridaan xirfadaha, waayo dalkeennu wuu korayaa. Jaamacadaha sanad walba waxaa ka baxa intaasoo kun oo arday. Dadkaa ka baxaya haddana waxay kordhiyaan, waxay qayb ka noqdaan shaqa la'aanta dalka ka jirta. Markaan leeyahay dalkii shaqa la'aan, waxaan aaminsanahay oon ogahay inay ka badan tahay intaas shaqaalo la'aantu. Sababtuna waxaa yaraaday xirfadihii dadka, waana sababta dadka Hindida ah, Suudaan, Ethoobiyaanku ugu soo qulqulayaan. Walaalayaal, maalin dhowey toole waxa xus iyo xusuusigu leh Cabdixakiin Xaaji Siciid baa kiciyey. Waxaan maray jid ku yaalla halkan Minnesota, kadibna markaasuu igu yidhi, "Halkan maad garanaysaa?" Maya, taallaa ku taagan. Wuxuu yidhi, "Waa halkii lagu dilay ninkii loola jiray George Floyd." George annagu tiifiyadaanu ka daawanana. Wuxuu tusaale cad u yahay inay bini'aadamku ka dhiidhiyaan dulmiga. Mudaharaaddaa isqabsaday oo magaalo kasta iyo meel kasta dunida guudkeeda ka dhacay. Dadkaa mudaharaadayay wakhtigooda soo bixinayay, caalamada lulayay ee black, qoladii la odhan jiray, qoladan u ololeysa dadka madow ay horkacayeen, keliyata magaaladanu keliyata kama dhacayn, meel kastoo duniday ka dhacayeen. Dadkaasi waxay diidayeen oo ay ka soo horjeedeen in qof la dulmiyo. Innaga maanta waxaa dhexdeenna aan ogahay inaynu diidannahay oon ka soo horjeedno dulmiga. Waxaynu u baahannahay inaan waxyaabahaasoo kale wax ka baranno. Waxaynu u baahannahay inaan xorriyadda ilaalino. Waxaynu u baahannahay inaan nafteenna xakamayno. Waxaynu u baahannahay wadajirkeenna inaynu meel uga soo wada jeesanno. Walaalayaal, aad waxaa looga hadlaa qabyaalad. Qabyaaladdu way jiraysaa inta duruufta dhaqaale dalkeenna jirto. Haddii aan saboolnimo baahsani jirin, qabyaaladdu ma jirteen. Dalalkan aad joogtaan dadku waxay wax ku wada leeyihiin say u kala macaashaan, balse annagu si aan isku xigno ayaanu iskugu xidhannahay. In qabyaaladda laga baxana waxaa keenaysa mabaadii iyo aragti. Shalay haddii 97-kii inaka shaqo qorayo qori lagu shaqaalaysiinayay, maanta Hargeysoo kale qofku inuu qalin ku tartamaa ayaa muuqata. Toddobaadkan walaal waa toddobaadkii dabaaldegga calanka Somaliland. Anu waxaan kusoo beegmay waqti magaaladan Aad xiisaynaysaan inaad xustaan 18 May, weliba meelo kala duwan ku xusasaan, way habboonayd, way fiicnayd in idinkoo midoo midaysan aad xustaan, waayo waxaad xusaysaan ma kala lihidin. Anigu runtii waan dhiiri gelinayaa oo xafladaha dhacaya dhammaantood waan soo dhowaynayaa. Xog ahaanna waxaa laga yaabaaba maalinta qaranka inaan habeenkaas si weyn uga hadlo. Waxaan uga baxayaa hablaha wakhtiga badan ii soo horay. Ishaydu waxay qabanaysaa Farxiyo Kabayaroo taagan. Farxiyo Kabayare aniga magaalada Hargeysa igu timiday. Waa fanaaniinta xiriirkaan leenahay ee wanaagsan. Maalmaha 18 Maydana aad idinla xusta. Dhammaantiin fanaaniinta kale halkan joogta waanu mahadnaqayaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan si gaara u salaamo Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi marwadiisa. Markaan marwada leedahay waa inaabtidayo, waan xanaaqsanahayoo wuu iga qaadayoo Xasan Qowdhan baaba dhalay. Markaa waxaan isleeyahay malaha xaggaa iyo fankiiyo ereyadu Cabdilaahi baryahana waxba muu sameeyey. Markaa wixii dambe soo baxa Muune Xasan Qowdhan baan ku qoranay. Intaas waa kaftan hablaha iyaga sharafta leh.